Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya markab lagu afduubtay biyaha Soomaaliya. Xogaha aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in kooxo hubaysan oo tiradoodu ay gaarayso 20 ruux ay afduubteen markab uu ka babanayay calanka Bangaladesh. Kooxaha afduubtay markabkani lagu magacaabo MV Cabdullah ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen Soomaali. Afduubkan ayayna ka geysteen meel dhanka bari 1111 kilomitir kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka shirkadii lahayd markabkani ayaa xaqiijiyey in cidda afduubatay markabkani ay tahay burcabadeed Soomaali ah, ayna markabka la aadeen meel aan ahayn jihadii uu ku socday. Sidoo kale kooxaha afduubka geystay ayaa waxay horay u wateen shaqaalihii la socday markabkani, kuwaas oo tiradoodu gaaraysay 23 ruux, dhammaantoodna ay ahaayeen muwaadiniin Bangaladesh ah, sida uu sheegay milkiilaha markabkani. Warbaahinta Bangaladesh ayaa sheegtay in shaqaalihii markabka la socday ay xiriir la soo sameeyeen, islamarkaasina ay nabad qabaan dhammaantood. Markabkan lagu magacaabay MV Cabdullah ayaa ku soo shiraacday caasimadda Mozambique ee Maputo, wuxuuna ku sii jeeday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shixnad dhan 55,000 oo tan oo dhuxul ah ayaana saarnayd markii la weerarayay. Si kastaba ha ahaatee, afduubyada ay geysanayaan burcabadeedka Soomaalida ayaa sare u kacay tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii tegay 2023, waxaana dib u soo laabtay cabsidii laga qabay weerarada badweynta Hindiya ay ka geysanayaan burcabadeedka Soomaaliyeed. Sakariya Xasan Soohoyde, Dawan TV, Muqdisho.